Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Cabdiraxmaan Maxamed, Khadar Cabdirooble. Xafiiska aan joognaa waa Daryeel Real Estate. Haddii aan kaga jawaab su-aashaada, Daryeel Real Estate maxay qabataa? Daryeel Real Estate waxay qabataa, waa shirkad ka shaqeynaysa arrimaha bulshada, shaqa abuur u sameynaysa dhalinyarada reer SSC meel kasta joogto. Shaqa abuurka waxaa ka mid ah inay isku xidho shaqadoonkii iyo loo shaqeeyihii, inay la raadiso shaqa uu u baahan yahay qofku, nooc kasta ay ahaataba, inay la raadiso oo bartu joogo ugu geyso bay ka shaqeysaa Daryeel Real Estate. Daryeel waxay kaloo qabataa, waxay kala iibisaa hantida maguurtada sida dhulka, guryaha, baabuurta, ganacsiyada kala duwan inta shaqeysaa, wayna kala iibisaa. Waxay kaloo ku haysaa kireyntii guryaha, iyadoo kuu keenaysa kiradoonkii oo kugu xidhaysa kiraalihii. Haddii aad tahay kiradoon, waxaan ku haynaa guri kiraa. Haddii aad tahay kireynaya gurina, waxaan ku haynaa kiraystihii. Gaadiid kala duwan baanu haynaa, qiimahooda ku raali gelinayaan baanu haynaa. Waxaanu haynaa guryo iiba, waxaanu haynaa dhulul iiba oo kala duwan. Waxaanu haynaa, annagu waxaanu sameynaa inaan qofkii shaqa la raadino. Marka uu noo yimaado aan shaqa la raadino, ayna noo yimaadaan dad badan oo iyana raadinaya shaqaale cusub, oo weliba aan u hayno, aan u raadinayno. Maxaan kuu sheegaa, dadka doonaya shaqaale cusub ganacsiyadooda uga shaqeeya, shaqaale aqoontooda xirfadeed heer kalaaska tahay aan u keenayno. Dhalinyarada iyo hablaha doonaya shaqooyinka fududna aanu la raadino oo bartooda ugu geyno shaqooyinka ay doonayaan. Daryeel Real Estate waxay ku taallaa Royal, waxayna dhinaca ku haysaa Maxadka Khadiija bayna dhinaca ku haysaa, waxayna udhexaysaa Maxadka Khadiija iyo Hiliblaha bayna udhexaysaa waddada Toga.